Waxaa jiray boqor daalim ahaa oo caabudi jiray asnaamta, dadkana wuxuu ku khasbi jiray inay Ilaahay ka gaaloobaan. Hase yeeshee koox dhalinyaro ah oo mu'miniin ah ayaa diiday inay caabudaan cid aan Eebbe ahayn, waxayna ku adkaysteen xaqa. Waxay hurdeen in ka badan 309 sano. Muuqaalka maanta wuxuu ku saabsan yahay mucjiso Ilaahay Qur'aanka nooga warramay, waana qisadii Asxaabul Kahfi ama Asxaabtii Godka. Diinta Islaamku waa diinta hanuunka, nuurka iyo toosnaanta. Islaamku wuxuu dadka u iftiimiyaa jidkooda. Iftiimka Islaamku waa Qur'aanka Kariimka, annagoo baranayna kuna dhaqmayna si aan u gaarno farxad adduun iyo mid aakhiraba ah. Qur'aanka Kariimka ah waxaa ka buuxa dhacdooyin iyo qisooyin xiiso badan, kuwaasoo xambaarsan duruus iyo waano. Haddaba gudbinta iyo ka sheekaynta qisooyinka Qur'aanka waa mas'uuliyad qof kasta saaran, macallin, waalid iyo cid kastoo ku hawlan habu socodka waxbarashada diinta Islaamka. Sheekadeennu waa qisadii asxaabtii godka ee lagu sheegay Qur'aanka Suuratul Kahf. Annagoo sheekada dhinac walba ka eegayna oo si wadajir ah u baran doona dhallinyaradii godka ku jirtay, mucjisooyinkoodii iyo casharadii laga bartay qisadan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu qisadan ku dhex sheegay Suuratul Kahfi laga soo bilaabo aayadda 9aad ilaa aayadda 26aad. Waxaa magaalada degganaa koox dhallinyaro ah, waxaana xukumayay boqor gaal ahaa. Boqorkaa daalimka ahaa wuxuu ku amray dadka ku nool magaaladiisa inay caabudaan sanamyada oo Ilaahay sokodiis wax u gowracaan. Haddii uu arko qof Ilaahay caabudayo oo aan u hoggaansanayn cibaadada asnaamta, aad buu u jirdili jiray heer uu qofka mu'minkaa uu arko uu dhigi jiray xabsiga, kadibna uu ku fasixi jiray libaaxyo gaajaysan si ay u cunaan. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa dadkii magaalada ku noolaa u soo baxeen si ay ugu dabaaldegaan mid ka mid ah ciidahooda. Markaasay dhallinyaradii waxay arkeen dadkoodii oo gowracaya una sujuudsan asnaam. Ilaahay wuxuu ku tuuray quluubta dhallinyaradaas iimaan iyo hanuun, mana jeclaysan waxa ay dadka magaaladooda ku dhaqmayeen. Sidaa awgeed waxay ka joogsadeen farxadda ciiddaas. Mid ka mid ah dhallinyaradii ayaa meel fog fadhiistay oo geed hoostiis ah. Dabadeed kii labaad ayaa ka daba tegey, kadibna kii saddexaad, ilaa toddobadii dhallinyarada ahayd isugu tageen geedka hoostiisii. Mid walbana wuxuu qarinayay iimaankiisa cabsi uu ka cabsanayo asxaabtiisa. Waaba intaasoo midkood uu u sheego boqorkii daalimka ahaa. Waxay samaysteen meel magaalada ka fog si ay Ilaahay ugu caabudaan si aysan dadku u arkin. Laakiin in yar dabadeed dadkii magaaladu waxay ogaadeen dhallinyaradii, waxayna u sheegeen boqorkoodii. Markaasuu boqorkii wuxuu u soo diray askar. Dhallinyaradii waxay ka cabsadeen inuu boqorku ku sameeyo wixii uu ku sameeyey kuwii iyaga ka horreeyey. Aad bay u cabsanayeen, laakiin Eebbe qalbigooda iimaan buu ku xoojiyey, wuxuuna ka yeelay inay runta ka sheegaan boqorka hortiisa. Waxayna ugu yeereen boqorkii inuu Ilaahay keliya caabudo, waxaana uu gacanta kula jirana uusan Ilaahay raalli ka ahayn. Boqorkii aad ayuu uga carooday jawaabtii ay bixiyeen, waana u hanjabay. Haddii ay soo noqon waayaan diinta dadkooda, waxa uu siiyey wakhti kooban ay dib ugu eegaan fikirkooda kuna beddelaan diintooda. Taasina waxay ahayd naxariista Eebbe, maxaa yeelay waxay ka faa'iidaysteen fursaddaas siday diinteeda ugala cararaan fidnada boqorka daalimka ah. Magaaladii ayay ka baxeen, waxayna aadeen dhanka buurta siday ugu dhuuntaan god ku dhex yaallay buurtaas. Waxayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryeen inuu naxariistiisa ku waasiciyo godkan. Waxaana ka mid ahaa calaamooyinkii Eebbo intii ay hurdeen godkan. Indhahoodu way furnaayeen, qof kastoo eegayana wuxuu moodayay inay soo jeedaan inkastoo ay hurdeen. Si aan dhulka ama ciiddu jidhkoodu u cunin, ayuu Eebbe jidhkooda marna midig u rogayey, marna bidix. Eygooda ayaa la joogay isagoo fadhiyey marinka godka laga soo galo. Si aan cidna ugu xadgudbin iyagoo hurda, Eebbe wuxuu ku tuuray laabta ruuxii fiiriya argagax, wuxuuna ka jeedsanayay isagoo cararaya. Waxay seexdeen hurdo dheer oo ay xaaladdan ku jireen ilaa 309 sano. Sannadahan dheer kadib ayaa Ilaahay hurdadii ka soo kiciyey. Waxa ay tooseen iyagoo daal badan ka dareemaya jirkooda, waxayna isweydiiyeen muddada ay godka ku jireen. Qayb ayaa waxay yidhaahdeen waxaan joognay maalin ama qayb ka mid ah maalintaas.
Mufasiriinta Qur'aanku waxay yidhaahdeen, waxay galeen godka subaxdii, markay tooseenna waxay u maleeyeen inay qorraxdu dhacday. Markaasay yidhaahdeen, maalin baanu seexannay. Kadib waxay arkeen inay qorraxdii weli dhicin. Markaasaa mid ka mida yidhi, amase waxaan hurudnay maalin barkeed. Waxay garan waayeen inay seexdeen 300 iyo dhowr sannadood. Mid ka mida dhallinyartii ayay u direen magaalada si uu cunto ugu soo gado, waxayna haysteen lacag qalin ah oo ay ku xardhan tahay sawirka boqorkii ay ka soo carareen. Markii ninkii dhallinyarada ahaa uu magaaladii soo galay, wuxuu arkay magaaladii uu yaqaanay oo isbeddeshay. Wax walbana way isbedeleen, jidadkii, guryihii iyo wax walba. Xitaa dadku way ka duwan yihiin dadkii uu yaqaanay. Sababtana wuu garan waayey. Dadaal dheer kadib, ninkii dhallinyarada ahaa wuxuu aaday dukaanka raashinka lagu gadayey si uu uga soo iibiyo cunto ay cunaan. Balse ninkii wax iibinayay ayaa la yaabay muuqaalka ninkan. Markii uu cuntada keenay ayuu ninkii dhallinyarada ahaa lacagtii siiyey. Iibiyihii oo aad u yaaban ayaa weydiiyey meesha uu ka keenay lacagtan. Ninkii dhallinyarada ahaa ayaa yidhi, waa lacagta aan wax ku kala gadanno, waxaana ku sawiran sawirkii boqorkiina. Iibiyihii ayaa yaabay oo ku yidhi, miyaad waalan tahay? Boqorka aad sheegayso, Ilaahay ha nacladee, wuxuu dhintay in ka badan 300 oo sano ka hor. Hadalladaas oo uu la yaabay ninkii dhallinyarada ahaa. Dadkii ayaa ku soo ururay ninkii dhallinyarada ahaa oo u geeyey boqorkii cusbaa wakhtigaas, oo ahaa boqor Muslim ah. Xaaladdiisa ayuu ka waraystay. Ninkii dhallinyarada ahaa ayaa u sheegay wixii dhacay. Ninkii dhallinyarada ahaa ayaa boqorkii iyo dadkii geeyey godkii, hase yeeshee wuxuu sheegay inuu marka hore galo godka sida uu asxaabtiisa uga warramo arrinta soo cusboonaatay. Muddo kadib boqorkii ayaa wuxuu go'aansaday inuu u dhiso masaajid. Haddaba maxay tahay duruusta ama casharada laga baranayo qisadan? 1, waxaad heli doontaa xilli walba iyo goob kasta kuwo diintaada kugu nacab. Marka waa inaad ku adkaysataa oo aad ku dheganaataa diintaada. 2, qof kasta oo Muslim ah waxaa ku waajib ah inuu ku dadaalo sidii uu u difaaci lahaa diintiisa iyo dalkiisa. Cashirka saddexaad aan ka baranayno, qofka muslimka waa inuu danta diintiisa ka hormariyaa dantiisa shakhsiyadeed ama dantiisa gaarka ah. 4, dhallinyaradu waxay door weyn ku leeyihiin fidinta diinta Islaamka. 5, qofka muslimka ah diintiisa wuu la carari karaa haddii uu u boqo isagoo jooga dalkiisa iyo dadkiisa dhexdooda. 6, ka taxadar doorashada saaxiibadaada. Intaas waxaa noogu eg muuqaalkeena maanta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.